Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo qodobada wararkeen oo aan diiradda ku saari doona dagaalkii ururka Al-Shabaab lagula jiray ee ciidamada dowladda iyo beelaha Soomaaliyeed ay kula jireen oo maalmahan gaabis ku imaaday ayaa dib loo abaabulhayaa hadda si mar kale ururka Al-Shabaab weerar lagu qaado, meelihii ciidamadu ay kasoo baxeenna dib loogu qabsan lahaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ku jira taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa oo shiki weyn laga muujinhaya in uu dagaalada uu xagal haraatiyey, haddana miiska waxaa saaran waraaqdii xilka lagaga xayuubin lahaa, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay Odowaa sababta uu ciidamada uga soo bixiyey dagaalka, Odowaana laga waayey in uu jawaab fiican u bixiyo, taas ayaana kaliftay in Odowaa xilka laga qaado. Haddana waxaa la qorahayaa waraaqdii Odowaa xilka lagaga tuuri lahaa. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday saaka kala carar, halkaas oo qarax la mooday in uu ka dhacay goomo qaraxday, dadkii shacabka ahaana ay ku kala fiigeen oo cabsida maalmahan mucaaradka iyo muxaafidka u dhaxaysay dadku indhaha taagahayaan ayaa gaari lugtii qaraxday waxaa loo maleeyay in uu yahay qarax, dadkiina way kala carareen. Qodobkaas iyo waxaa kale oo qodobada wararkeena weli kusii jira dowladda Soomaaliya ayaa waxay wararku sheegahayaan in ay sirteedu banaanka ay aado, ayadoo oo aan la ogeyn cid bixinaysa sirtaas. Hase ahaatee waxaa shiki weyn laga qabaa raggii hore ee dowladdii Nabad iyo Nolol la shaqaynayay oo uu ugu horeeyo Fahad Yaasiin inuu sirtaa bixinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijkeena isha ku haya saaxiibkay Gooni oo badanaaba falanqeeyaheena guud ah. Gooni, soo dhawow.
Horta mahada waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaaladii ka jiray Soomaaliya, maalmo dhexdaas gaabis ayay ku yimideen, waatii ciidamada laga soo saaray dagaaladii aagga hore. Hadda laakiin abaabul ayaa bilowday, waxaana is abaabulaya beelaha Habargidir, Duduble iyo Mursade, kuwaasoo dagaalka u diyaar garoobay. Marka waxaa laleeyahay hadda ciidamo laga soo diray Guriceel ayaa waxay soo gaareen deegaanka Maxaas, waxayna ku biiri doonaan ciidamada dadka deegaanka beesha Mursade oo halkaas ku sugan, waxayna weerar ku qaadi doonaan mar labaad deegaanka Wabxo, waxayna gaari doonaan ilaa Ceelbur sida la sheegayo. Waxaa kaloo ciidamada beelaha Duduble iyo Habargidir waxay dagaal ayagana ka geli doonaan dhanka Ceel la helay iyo markaas Qaa'ib ayay ka dhaqaaqi doonaan ilaa ay beesha Duduble, iyadoo beesha Duduble lacag gaari 25 tiknika soo bandhigtay deegaanka Qaa'ib, halkaasna ay kaga biiri doonto dagaalka. Marka aad iyo aad ayay hadda beelaha dagaalka u geli doonaan. Ciidamada Danabna way ku biireen, ciidamo kaloo Gorgor iyagana oo beesha Mursade iyo beesha Ceer ka yimid magaalada Muqdisho ayagana dagaalka ay ku biireen. Marka hadda waxaa umaleysaa in beelihii isku tashanayaan, ciidamadoodana si toos dagaalka ay u geli doonaan. Marka waxay leeyihiin ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in dagaaladu sii xoogeystaan maalmaha soo socdo. Beesha Abgaal laftigeeda culeys ayaa ka jira dhankeeda, ayadana waxaa waaye waa la xaliyey maadaama beelaha Abgaal dhexdooda is dagaaleen. Waxaa la imaamka beelaha Mudulood ayaa halkaas gaaray, asagana nabad ayuu dhex dhigay. Ugu dambeyntiina dagaalka isheeg wuu bilaaban doonaa. Marka waxaa la dhahay Maraykankana duqeynta joogta ayuu ka dhigi doonaa oo dagaalka ayuu ku biiri doonaa. Ciidamada Turkiga ayagana dagaalku waa diyaar. Ururka Al-Shabaabna hadda qidadii dagaalka ayay bedeleen, waxay leeyihiin markii deegaanka Wabxo kale laga qabsaday hal qof waa lagu tegay, waa saddex nin oo hal meel oo taleefono laga dirdiray joogto bis aa loo tegay, inta kale magaalada way ka saareen. Marka waxay sameynayaan dadkii deegaanka ayay hore usii wadanayaan, dadkii waayeelada iyo dadkii nimanka xataa magaalada joogana qoryo u dhiibeen, waxay leeyihin shabaabka dhinac dagaalama. Marka shabaabka hadda dagaaladii tooska ah way joojiyeen, waxay bilaabeen qaraxyada iyo waxyaabaha beenbeenta iyo maxaa la dhahaa weerarka ku dhufa ka dhaqaaq inay sameeyaan. Teeda kale dadka deegaanka magaalada way ka wadanayaan. Hadda kore Ceelbur ayay saas ku sameeyeen, dadka ay ka wateen. Markii dowladda ay ka baxdana dadkii ayaga watay la soo galeen. Marka waxay diidan yihiin in shacabka dowladda dul degto ee fikirka ka saarto al-shabaabnimada ka saarto oo dowladda federaalka Soomaaliya fikirka saliima ay ku shubto ee dhahdo war waxaa iska daaya dadka la leynayo, waxaa iska daaya. Marka shacabkii inta la cararaan duurka la galayaan. Hadda shacabka waxaa la yidhi uun oon iyo gaaja waxaa ku haysay magaalada Wabxo banaanadeeda. Markii dowladda kasoo baxday magaalada kusoo laabteen. Hadda haddana mar kale inay xirxiranayaan la sheegay, maadaama dowladda Soomaaliya usii ruqaansatay deegaanadaasi, haddana dowladda ay kusii dhowdaa deegaanka Ceelgorof, halkaasaa laga yaabaa marka inay haddana mar labaad ay shacabkii iyo shabaab isla socdo ay isla qaxaan. Marka waxaa laleeyahay hadda ugu dambeyntii dagaaladu halkaas way kasii gudbi doonaan. Mahadow, waxaan kaloo la sheegaya in taliya Odowaa oo asagana xilka laga qaadi doono, maadaama oo madaxweyne Xasan Maxamuud intuu u yeeray oo sheegi waayey wax lagu qanco oo laga weydiiyey su-aalaha ee sababta ee dagaalada looga soo baxay. Wuxuu sheegay in beesha Abgaal dhexdeeda dagaal oo ka dhex qarxay, taasoo dagaal beeleed ah. Marka wuxuu ka baqay in ciidamada ay weji ka weji isku dagaalaan oo ay kula saftaan labada beelood, maadaama isheeg beelaha isdagaal Abgaal dhexdooda le ay yihiin, inay labada dhinac loo kala safto ayaan ka baqo, saas ayaan ciidamada uga soo saaray. Marka waxaa la weydiiyey Beesha Mursade oo Wabxa ka dagaalamay sababta usoo saartay maxay tahay? Ayadana ma dagaal dhexdooda ayaa socday? Markaasuu wuxuu sheegi waayey madaxweynaha, war cad ayuu sheegi waayey Odawaa. Marka madaxweynaha wuxuu go'aansaday in xilka uu ka qaado Odawaa maadaama uu war cad sheegi waayey. Wararkan waxay sheegayaan in dowladda Qatar iyo Masar ay dhaqaalo fara badan ku bixinayaan in la fashiliyo dagaalka ka jiro Soomaaliya. Madaxweynaha aada cadaadis loogu saaray, madaxweynaha warkaas uu ka diiday. Hadda taliyaasha iyo maamul goboleedyada ayaa loo sheegay. Waxaa kaloo la sheegaya in maamul goboleedyada ay tegi doonaan wadan kale oo dibadda ah ama Zimbabwe, meelahaas inay kulan ku yeeshaan ay ka hor imaan doonaan dagaalka, maadaama ay diidan yihiin in dagaalka lagu sii wado. Laakiin laba maamul goboleed ayaa diidan oo kale ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxayna leeyihiin anaga ma sheegi karno in Shabaab dagaalkooda laga joojiyo, taasna macquul maaha. Laakiin Axmedoobe iyo ninkii la Guudlaawe iyo waxaa diyaar u ah Deni, saddexdaas in dagaalka la joojiyo ayay diyaar u yihiin. Laakiin waxaa diidan Qoorqoor iyo ninkii la Lafta Gareen. Waxayna dhaheen anaga Shabaab dagaalka laga joojiyo ma dhihi karno, wax macquulana noo ahna ma ah. Marka Mahadow, hadda taliya Odawaa xilka laga qaadayo ayaa soo shaacbaxday, mar ka dambeysana soo tareysa. Haddana warqadiisa in la qoro ayaa isheeg banaanka lasoo dhigay. Waxaana hadda madaxweynaha Soomaaliya Washington aadi doonaa. Markuu kasoo laabtaa laga yaabaa inuu taliya Odawaa xilka laga qaado, haddiiba aan inta uu maqan yahay aan laga sii qaadino warqad wareegta oo soo saara madaxweynaha aan xilka looga qaadin, Mahadow.
Okay, Cabdiow, warar baa waxay sheegahayaan in dowladda Soomaaliya wasaaradaheeda wasaarad kamid a ama wasaarad kastaba inay warka loogu talagalay wadanka gudihiisa inuu xilligiiba baxo oo banaanka laga ogaado, oo xilligii dadka shacabka oo aan loo yeedhin wariyaasha dadka banaanka jooga kulli warkoo sidiisa lasoo qaadan oo laleeyahay war hebelo saasa waxaasay dowladdu samaynaysaa. Marka dowladdu waxay ka shakiday warkan waxa bixinaya ee banaanka geynaya ayay aad uga shakiday, ayadaana isku dhex noqotay. Shikika iyo mashquulka ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaaba inay dad shaqooyinkooda ay ku waayaan. Maxay yihiin warkaas dadka gudbiye?
Horta Mahad, waa mahadsan tahay. Horta dadka wasaaradda maaliyadda nin u jooga ayaa la sheegay inuu sirta gudbiyo. Waxaa kaloo ninka aada sirta u gudbiyo nin lagu magacaabo Maxamed Cali Nuur oo ah agaasimaha xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Marka arrimaha dibadda oo dhan waxaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka Turkiga. Marka agaasimahaas wuxuu la wadaagaa Fahad Yaasiin iyo wuxuu aada ula shaqeyn jiray iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo, sirta ayuu la wadaagaa. Marka halkaas ayay sirta ku gaartaa. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo nin waxaas ku mashquulo ma aha, sirta markii loo sheego halkaas ayuu kaga socdaa. Laakiin Fahad Yaasiin waa ninka sirta aruuriyo, kadibna u gudbiyo wariyaasha dadka dalka Turkiga la joogo iyo saxaafadda Ingilishka, qeybaha Carabiga, maadaama wariye hore caalami ahaan jiray. Mar walba wuxuu sameeyaa sirta dowladda ayuu banaan keenaa. Hadda wuxuu banaan keenaa leeyahay wasaaradda waxbarashada ninka lagu magacaabo Faarax Cabdiqaadir oo shir ku yeelan doona dalka Faransiiska maalmo kadib, banaanka soo dhigay. Wuxuu kaloo sii sheegay layiri madaxweyne Xasan Maxamuud dhowr maalin ka hor ayuu sii sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud tegi doono dalka Mareykanka, kagana qaybgeli doono shir Afrika ah, taasoona dadka aana ogeyn. Haddana isaga oo banaanka sii keeno saxaafadda ay sii ogaato. Waxaa kaloo lasii sheegay safiro fara badan iyo waxyaaba badan oo lasii qorsheeyey iyo macnaha dhaqamada dowladda ka jiro, hay-adaha. Wasiirka maaliyadda ayadana waxaa nin la shaqeeya, asagana wuxuu gudbiyaa dhaqaalaha dowladda ay soo dalbatay iyo mushaaraadka ciidamada inta ay ku baxdo, dhaqaalaha in dowladda ay sheeg caalamka ay ka heshay, waxyaabahaas oo dhan uu gudbiyaa. Marka Fahad Yaasiin asagoo Turkiga iska joogo ayaa sirti kusoo dhacaysa, xogihii lala wadaagaya in raggii nabadii nolol oo kala shaqeyn jiray dowladda ayaa weli agaasimayaasha faraha badan Xasan Sheekh Maxamuud culeys ku hayo, sirtana banaanka ayay sii taala. Waxaa kaloo lasii ogaadaa agaasimayaasha la magacaabi doono, ragga xilka laga qaadi doono, maalmaha laga qaadi doono, kulli waa lasii sheegaa, Mahado. Marka culeys fara badan ayaa halkaas ka jira iyo cabsi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorshaysaa leeyahay inay isku shaandhayn sameyso, wasiiradii nabad iyo nolol la shaqeyn jirana meesha inay ka saarto. Hadda waxaan warkeena ugu sii gabagabayn doonaa, aan ku dari doonaa, magaalada Hargeysa saaka waa lagu kala cararay kadib markii nin goomiste ah ama dadka wax banjariye ah oo gaarigii isheeg maxaa la uu ka banjirinayo taayirkii qarxay, kadibna magaalada dareen ku joog ahayd ay saaka kala carartay. Markaasaa magaaladii labada dhinac loo kala cararo, waxaa la yidhi qarax baa dhacay. Sheekadii mucaaradkii muxaafidka ayaa bilaabatay. Marka waxaan u malaynayaa in qaraxas markii la kala cararay kadib dadka loo sheegay, booliiska ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuu yidhi waxaas taayir ayay ahaayeen, laba qofood aana ku dhaawacantay oo ka shaqeynaysay meesha goomiistaha ama meesha wax lagu banjaray dadka say u yaqaanaan. Ugu dambeyntiina labada qof isbitaalka ayaa la geeyey, dhaawacyo saas u badan maysan gaarin sida la sheegayo, laakiin xaaladda si caadi ah kusoo noqotay. Qaraxii sidii loo malaynayay kala cararkiina ma noqonin. Marka taas ayay halkaas iyadana ka dhacday maanta, Mahadow.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo falanqeeyaheena guud ee barnaamijkeena badanaaba inooga falanqeeya wixii warar oo dacalada adduunka naga soo gaadhay. Intaan warkan war lamida aan ku kulmi doono, ikhyaarta hawada nagala socotay, waxaan leenahay saas iyo nabadgelyo.